Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Axadta, sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump iyo Netanyahu oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta ku saabsan heshiiskii la filayay in maanta la saxiixo. Talow Trump ma saxiixi doonaa mise weli hawshu way qasan tahay? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka laga dhex wado ayaynu barnaamijka ku qaadanaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey maraakiib fara badan oo la sheegay inay maanta ka gudbeen marinbiyoodka Hurmus, iyo qeybta dambe oo aanu kusoo qaadan doonno magaalada Gaza oo xaaladeedu ay aada u cakiran tahay. 900 in ka badan oo qof ayay Israa'iil ku dishay tan iyo markii xabad joojinta la sheegay in halkaa laga hirgeliyey. Haddaba xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan Gaza waa sidee xaalkoodu? Wararkaas ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha May sanadka 2026. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faaqidi doonaa akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Ugu horreyn barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrintii wadaxaajoodyada iyo wadahadalkii iyo heshiiskii qabyada ahaa. Maxaa ka soo kordhay? Sootii laysku ogaa maanta inuu saxiixo Trump heshiiskaas oo mabda ahaan laysku waafaqay, inkastoo Netanyahu iyo kooxdiisa ay xusul duub ugu jireen inuusan Trump heshiiskaa saxiixin. Haddaba yaa adkaaday? Heshiiskii ma la saxiixay? Halkee wax marayaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo aruuriyey oo aan halkan kasoo gudbinayaa. Haddaba ninka la yidhaahdo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa wuxuu sheegay inaanu saxiixi doonin waxa uu ku tilmaamay heshiis khasaare ah oo Iiraan lala galo. Marka ninkii dib u gorashuu bilaabay, wuxuu leeyahay heshiis khasaare ah oo Iiraan aan la galo ma saxiixayo. Shalayna wuxuu lahaa waa saxiixaya. Marka culayska wuxuu ka yimid dhanka Netanyahu. Waxay leeyihiin caqli darradaada, heshiis aan nuclear laga hadlayn, gantaale iyo waxaan aan laga hadlayn, maxaan marka hore u weerarnay Iiraan? Iiraan marka hore maxaa u weerarnay? Nuclear iyo waxaasoo maahan nuclearka iyo gadaala Hurmuskan iyo waxaan iyo hadday yimaadeen, war sidee wax kaa yihiinaa layidhi. Trump ma wareersan tahay? Sheekadii marka way qasan tahay. Haddaba markaan idintuso, ninka Netanyahu ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey aragtidiisa. Wuxuu sheegay goordhow, Netanyahu wuxuu yidhi: "Waxaan kula heshiiyey Trump in heshiis kasta uu la galayo Iiraan ay waajib noqoto in meesha laga saaro khatarta nuclearka Iiraan. Anaa u sheeguu leeyahy, Trump ma saxiixayo, anigaasi waa ku heshiin. Ku soo dara inuu yidhi arrinta nuclearka. Maxaa waay sheekada nuclear? Gadaalaan ka sheekaysanaynaa iyo gadaalaan ka hadlaynaa iyo maxay tahay?" Marka ma ujeedaa, ninkii Netanyahu wuxuu dagaal u galay ninka Trump la leeyahay inaanu wax heshiisa saxiixin.
Marka hadda wuxuu marmarsiyo ka dhigtay nuclearka ku soo dar. Nimankan nuclearkooda ha ka saareen waddanka. Haddaysan ka saarin, heshiis ma rabaan. Nuclearkan gadaal laga hadlaayo, ciidankaaga aad bixinaysid oo maaragtay, waxaan maxay tahay? Waxaan aqbalayna ma. Marka sheekadii oo dhan marka hadda way qasantay, macnaha meeshay ka bilaabatay kusoo noqotay. Nin wariyaha la wareysanayo wuxuu yidhi meeshay ka bilaabatay doodda oo hadda la islahaa waa lagu guulaysanaa, meeshii kusoo noqotay. Haddaba tolow yaa tanaasuli doona, yaa wax samayn doona? Aayatullaahigi isaguna waxaa leeyahay oo Iiraan heshiiskii hore u ogyahay uu oggolaaday, laakiin midkan dambe Trump uu kusoo darayo nuclear iyo waxaan iyo hawl kalo waayo. Marka alcumuum, marka soo koob, waxa meesha ka socdaayo waa caqabado waayo, waxbaa un jallaafooyinaa socda. Israa'iil oo heshiiskan aan oggolayn, Trump marna faraxsan, marna wax diidan, ninkii ku dambeeya iskale Trump maanta markaa waxuu sheegto okay uu leeyahay, ninkii kaaga daba mara isagana waxbuu u sheegaa, kaasuu okay dhaa. Marka odaga waa khalkhalsan yahay. Marka xaalka marka wadahadalku rasmiyan halkaasuu joogaa. Kuwo kaloo qorqorayo rajaa iska jirtaa in wax la heshiiyaa laga yaabaa, waxaasaa jira, waa iska jiraan, laakiin muhiimadda labada nin, Trump iyo Netanyahu, hadalkoodu waa kaas. Iiraanna waxaa hadalkeeda ah kii hore aan soo gudbinaa heshiis noo ah, heshiis kale ma galayna annaga. Marka sheekadu marka halkaasay waxay ka noqotay mid isku milqan, ma maqli jirta, waa isku milqantay. Dhanka Hurmus haddaan u gudubno, waxaa la sheegayaa maraakiib fara badan maanta mar kale inay Iiraaniyiintu fasaxeen markii ay iyaga iyo heshiiyeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Iiraan waxeedii la siiyey, canshuurteedii waxeedii ka qaadatay, maraakiibta la kontaroolay inaysan ahayn maraakiib dowladaha cadowga ay leeyihiin. Halkaasaa markaa gudba ali meesha maba xirna taagantaa Iiraan, meeshaan maba xirnaba, maraakiibta waa la gudbinaa. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan goordhow waxay sheegeen 33 markab inay ka gudbeen marinbiyoodka Hurmus kadib markii oggolaansho ay ka heleen Iiraan. Ciidamada badda ilaalada kacaanka Iiraan ayaa xaqiijiyey in 24 saac gudahood ay ka gudbayaan halkaas 33 markab. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa ay halkaa ka wadaan Hurmus howlgallo ilaalo ah oo markaa lagu ilaalinayo hawsha ka socota Hurmus. Nimankaa shaqadooda iska wataanba Hurmuskan iyo waxaan iyo ilaalaa loo sameeyey, roondaa la sameeyaa, hawshaasaa socotaba. Amerikaan meeshaada fadhi adee ku taallaa, meeshaan annagaa meeshaan ku habsanay taagay nimankaan, meeshaan annagaa haysana. Sheekadu marka halkaasay joogtaa, xaalku marka halkaasuu maraa. Wararkaasu waa wararkii ugu dambeeyey ee warbaahintu hadda ay ka hadlayaan. Dhanka Gaza ayaanu u gudbaynaa. Gaza waxaa laga soo sheegayaa xaalad aada u daran. 900 dad ka badan ayaa ku dhintay, Israa'iil ay dishay tan iyo markii xabad joojinta la sameeyey sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisi. Markii xabad joojin beenaadee dhahan, marka xabad joojintaas 1000 qof ku dhawaada la cunay. Dadkii weli waa gaajaysan yihiin, way rafaadsan yihiin. Mushkiladda haddana meesha ka dhacday waxay tahay dadkii reer Gaza oo adduunyadu caawini jirtay oo ay kaalmayn jirtay, adduunkii waxaa ku mashquuliyeen meedyihii arrinta Iiraan, Iiraan, Iiraan. Dadkii waa la iloobay. Markaasay hoos ka rugaysaa Israa'iil, jagtee ku haysaa hogaamiye dil, dad masaakiina lay, warbaahintii oo dhan markaa culays ma saarta. Hadda marka dadkii reer Gaza waxay leeyihiin adduunkii maa in jugtana lagu haayo keliya ayay annaga noogu soo gurman jireen? Tabarteennu waa sidii, agoontii waa sidii, dadkii waa sidii. Haddaba marka waxaa jira qolooyin Soomaali ah oo Sheekh Cabdilxayi uu guddoomiye u yahay oo aqoon-yahano iyo rag kale isugu jira culamo ah inay muddooyinkan wadeen kaalmo ay siinayaan iyagoo dadka Soomaalida ka aruurinaya reer Gaza. Iyagii laftirkooday saameyntii soo gaartaa. Dadkii wax bixin jira way iloobeenba Gaza inay jirto dhanay iloobeen. Marka fariinuu hadda noo soo diray Sheekh Cabdixayi ayaanu idinla wadaagaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Waxaan jeclahay halkan inaan ummadda Soomaaliyeed baaq ugu soo jeediyo oo ku saabsan Walaalihii aan kaalmayn jirnay ee reer Gaza, labadii sane lasoo dhaafay, xilligii dagaalku aadka u daraa oo maraaxil kala duwan lasoo maray, hadba qeyb aan qaban jirnay, marna aan qaybin jirnay cunto, marna aan u karin jirnay markii gaajadu ay aada u badnayd, marna agoonta iyo inaan kafaalaqaad aan qoysaska u samayno. Hawsha iyada ahayd muddadan dambe dadka waxaa laga yaabaa inayna dhagahooda kusoo dhicin oo yani warbaahintii aan yani aanan kasoo muuqanin, taas oo keentay in la iska iloobo. Marka inagoo ku jirno maalmihii fadliga badnaa ee bisha Carafo ayaa waxaan jeclaystay inaan mar kale ku celiyo baaqii ahaa. Baahidu sidii ayay u jirtaa, dadkaasna waxaa baabi'inaya oo ay wax kala dhexeeyaan dad Qur-aanku uu ku tilmaamay inayna ballanta ilaalinaynin, ayadoo lagu heshiiyey in xabadda la joojiyo oo Ilaahay uu yidhi: "Kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum." Ballanburintaas ayaa ku socoto, duqayntii lagama daynin, dadkii sidii ayay gaajadii ay u haysaa, maalin kasta waa la dilaa. Dadkiina waxaad u malaysaa in xoogaa looga mashquulay ama dagaalka qeybta xagga Eeraan iyo ka dhacay iyo arrimahaas iyaga ah la iska iloobay. Marka Gaza, taas oo ayay walaalihii aan kaalmayn jirnay, kaalmadii aan siin jirnay oo hoos u dhacday, ay qaarkood ku tilmaameen dhiiggii badnaa ee daadanayay miyay dadku inagula tacaadufayeen oo inuu dhiiggu sii daato miyay wax nagu siinaayeen, in baahidii ay weli jirto miyaan la ogeyn. Midda kale, dagaalka Qur-aanku wuxuu tilmaamay xataa tadac alxarbu awsaaraha, ilaa dagaalka yani uu ka istaago oo culayskiisa uu ka joogsado. Marka saas leeyahay, dagaalkii meesha ka dhacay culayskii ka dhashay qof walba wuu ogyahay inuusan joogsanin. Guryihii way baaba'san yihiin, dadkii way dhimanayaan, duqayntii waa ay socotaa. Si ulakac ah ayaa looga sii jeestay warbaahintii oo hadalkooda aan loo soo qaadaynin. Waxaan rabnaa marka inaan mar kale kusoo jeedino indhaha ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii labadii sana aan uga baranay gacan wanaagsan oo dadkaasi bil kasta biilka aan u dirno ay qayb ka wada ahaayeen. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala maalmahan aan ku jirno ee fadliga badan, sadaqaduna ay fadliga badan tahay, in laga soo qayb qaato. Ina Allaha yajzi almutasadiqiin, Ilaahay baa jaazinaya ama abaal marinaya ku wax sadaqaysta. Sidii aad u gurman jirteen usoo gurmada, dhibaatada sida ay u taallaa. Ilahay waxaan uga baryaya qof walba oo qayb ka ah kaalmaynta walaalahaas dhibaataysan inuu Ilahay u kaalmeeyo, ayagana culayska iyo dhibaatooyinka ku jiraay ama ku socdaaya Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Cadowgaas dhibka badan ku haaya ee baabi'inaya ee guryaha ku duminaya, caruurta ka laynaya, haweenka laynaya, culimada dilayana Ilaahay inuu ka qabto. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Lambaradan insha Allahu tacaala aad wax kusoo diraysaan shaashada ayaan idiin soo saarayna iyo meesha aad nagala soo xiriireysaan. Kasoo qayb qaata, gurmadku waa sidiisii, ha ka caajisina. Ilaahay subxaana watacala wuxuu jecel yahay camalka kiisa yani la joogteeyo, hadduu doono ha yaraadee. Axabu alacmaali ila Allahi adwamaha wain qalla. Nabi wuxuu yiri sal ly slam, camal joogto ah ayaa ugu fiican, haba yaraa hadduu doonee. Marka 2 sano hawsha aan soo wadnay ma istaajin karno, bil kasta sidii ayay biilkii inooga sugayaan. Waxaa ka mid dadka aanu kaalmayno qola loo yaqaano Annaadi Alwaxiid, kii keligii badbaaday, oo ah qoys dhan oo rogmaday oo hal ilmood uu ka soo haray, oo aabbihii uu dhintay oo hooyadii ay dhimatay oo caruurtoodii la laayey, oo keligii meel cidlaa ku soo dhacay, kaasoo marka aan kafaalo qaadnin oo qoysas reer Falastiina ay kafaaladaasi ay noo haayaan oo bil kastana aan u dirno. Marka waxaan ka codsanayna ummadda Soomaaliyeed inay kaalmadii iyo gargaarkii halkii ay kasii wadaan oon loo kala harin dal iyo dibadba. Dadkii ka qayb qaadan jiray iyo dadka cusub ee haddaba danaynaya inay wax kusoo darsadaana ay nagala soo qayb qaataan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, Sheekh Cabdixayi aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale idiin sheegayaa inaad la xiriirtaan sheekha oo maaragtay wixii dadkii wax sadaqaysan jira oo wax bixin jiray, hawshii waa sideedii, inay sadaqadii ka qayb qaataan. Dadka kalena ee doonaya inay wax ku sadaqaystaan iyaguna inay sheikha iyo teleefanadii meesha ku qornaa la xiriiraan. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu gudbi doonaa wixii soo kordhay qadar xayeysiisa kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii labaad maanta oo ah maalinimo Axada. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadkii soo kordhay. Goordhow waxaa hadlay xogayaha guud ee Xisbullah ayaa hadlay. Wuxuu sheegay, isagoo toos ula hadlay dowladda Lubnaan, wuxuu sheegay iskuday kasta oo la doonayo in hubka looga dhigo muqaawamada inay khatar ku keenayso waddanka.
Dowladduna ay ka fogaataa waxyaabahaas, heshiisya noocaas iyo khuraafaadkaas Maraykan iyo Israa'iil iyo inay inta lasoo galaan ay dadkooda la soo aadaan. Marka sheekha wuxuu leeyahay arrinkaasu arrin saxa ma ah, hubka dhigis iyo howlo kale in hawshaa lagu fakera maa. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Lubnaan inay dib uga laabato go'aamo kasta oo la xiriira is-hortaagga muqaawamada. Nimankaan haddaynaan iska dhicin dhulkeenay qaadanayan. Marka waxaa laysoo lugoynayay heshiisyadan Maraykanka iyo iska jooguu yidhi. Marka hadalka sheekha marka waxay u muuqataa la leeyahay in ay soo socdaan heshiisyo dowladda Lubnaan looga saxeexayo in muqaawama wax la yidhaha meesha laga saaro Xisbullah. Laakiin ma ka saari kartaa dowladda Lubnaan? Maye. Hawshaas marka hawl culus waaye. Dad kale oo falanqaynaya waxaan arkaya dhahaya ma ogola Israa'iil in dowladda Lubnaan xataa la hubeeyo, way ka baqaysaa hubkaas in dib iyada loogu soo weeraro. Marka iyadoon la hubayn ma iska celin kartaa Xisbullah? May. Marka sheekooyin la yaab laha marka halkaa ka jira. Dhanka kalena weeraro culus ayaa sidoodii u socda oo laysdhaafsanayo Xisbullah iyo Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkaygii labaad. Haddii Alla idmo, barnaamijyada soo socda ayaa wixii akhbaaraada ee cusub idinkula wadaagi doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aanu ka gaarayno barnaamijyadeeda kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo.